Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan insha Allahu tacaala maanta iyo khudbadaha soo socda ee dhowrkaas dul taagi doonaa, haddaynu gaarno noolaano, u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo bisha Shacbaan qiimaha ay leedahay baynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Maanta marka si hordhac ahoo kooban baynu u tilmaamaynaa Shacbaan iyo sida uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama u cibaadaysan jira bishaas. Khudbadaha soo socdana acmaal baan isdul taageynaa ah inuu qofku diyaargarow dhaba aynu samayno biidni illaahi tacaala. Bisha Ramadaan marka koobaad waa bil ka mida bilaha, bisha Shacbaan marka koobaad waa bil ka mida bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana bil qiimo badan ku fadhida weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la soo wariyey inuu in fara badan bisha uu soomi jira nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo waxay leedahay axaadiista nabiga laga soo wariyey ee ficilkiisa tilmaamaysa, nabiga lama arag bil uu 30-keeda beri ama 29-keeda beri uu soom ku dhammaystiray oon bisha Ramadaan ka ahayn. Yacni bil uu 30-keeda beri oo isku xigta ama 29-keeda beri oo isku xigta uu soom ku dhammaystiray ma jirto bisha Ramadaan mooyaane. Markii bishaa laga reebo, bisha kale oo nebigu ugu soom badnaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama bisha Shacbaan ayay ahayd, oo bishaasuu nabigu bilaha uu ugu soonka badnaa marka Ramadaanka laga reebo ayay ahayd nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Sidaa muxuu nebigu u yeelayey? Isagaa inoo sheegi doona nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo marka la weydiiye, sidaa maxaad u samaynaysaa rasuulkii Allow? Wuxuu yidhi: dalika shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan. Bishaas waa bil u dhaxaysa laba bilood oo qiimo badan leh, Rajab oo ka mida bilaha xurmada leh ee afarta ah iyo Ramadaan oo bisha aan soomayna ee soomku waajibka yahay bay u dhaxaysaa. Marka dadka in badan baa laga yaabaa inay Rajab wanaag fara badan sameeyaan, Ramadaanna wanaag fara badan la sameeyo, kadibna Shacbaan la iska iloobo oo aan muxuu ahaa wax cibaado oo saasan la samaynin, ama aan wax cibaado aho oo bilaha kale ka duwan la samaynin. Marka bacdama ay dadku sidaa u iloobaan, ayaan rabaa inaanan bishaas aan dadka u muujiyo ama uu tusiyo qiimaha ay bishaasu leedahay, iyo inaan bishaa lafteeda la iloobin, iyo haddii bil xurmana ay ka horrayso oo qiimo leh, bil Ramadaanana ay ka dambayso, iyada lafteedu waxaa la rabaa Ramadaankii diyaargarowga loo samaynayay qeyb ka mid a inay noqoto ayaa la doonayaa. Marka waa shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan, waa bil inta fara badan dadku ay iska iloobaan weeye, oo Ramadaan iyo waxay u dhexaysaa Rajab. Xadiisku wuxuu leeyahay qaybta kale: wa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Oo acmaasha lama koryeelo miyaa wakhtiyada kale? Maya, acmaasheenna Ilaahay mar uusan ogeyn oon loo koryeelin uusan Rabbi la soconin ma jirto, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin mar kale waxa weeye waa qiimo kale oo ah bacda waxay ka dhigan tahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu guriga Kacbada isu idaafeeyey ee isagu isa siiyey, ui gurigan anaa iska leh, micnaheedu kama dhigna meelaha kale inuusan Ilaahay lahayn subxaanahu wa tacaala. Meelaha kale Rabbi isagaa leh, laakiin gurigaasu qiimo gooni ah buu leeyahay. Marka bilaha kale iyo maalmaha kalena acmaasha Ilaahay waa loo rafciyaa, laakiin bishan waa tashriif kale oo la doonaya maskaxdeenna inay ku qufulaato, ay ku weynaato, oo ah yaanaan iloobin, isticdaad iyo diyaargarow aan sameeyo. Bishii Rajab baan soo dhaafay, Ramadaan baan gelayaa, saa darteed waxaan rabaa nafsiyan, muxuu maskaxaan inaan u diyaargaroobo, ficil ahaan inaan u diyaargaroobo ayaa la iga rabaa, inaanan iloobin baa la iga doonaya. Sidaasuu nabigu marka rabaa inuu inagu weyneeyo nabigu oo ina bara nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Saa darteed baa wuxuu nabigu samaynayay cibaadaad fara badan ayuu bishaas samaynayay, oo uu soomku ka mid yahay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo weliba bacdu riwaayaat waxay tilmaamaysaa nabigu inuu wasli wax le ama xidhiidhin samaynayay. Innaga uu inoo diiday oo nabigu wuxuu yidhi: idinku anoo kale ma tihiin. Wasligu waxa weeye qofku maantuu soomaya, caawana wuu soomayaa, berrina wuu soomayaa, habeen dambena wuu soomayaa, wuu isku xidhiirinayaa habeen iyo maalinba. Nabigu marka innaga uu inoo diiday raxmatan mina, isagoo inaga inoo naxariisanaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, innaga wuu inaga reebay. Wuxuu yidhi: idinku sidaa ha yeelina. Markay yidhaahdaan adigu waad samaysaa rasuulkii Allow, wuxuu yidhi: idinku anoo kale ma tihiin, idinku anoo kale ma tihiin. Awoodda aan u leehay iyo kartida aan u leehay Ilaahay i siiyey een xamili karo, ee mararka qaarkood laga yaabo gaajada iyo rafaadka iyo waxaasan inaan anigu u macaansanayo, idinku ma samayn kartaan, idinku ma samayn kartaan.
Ta kale, aniga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iquudinaya. Quudkaa maha in cunto afka nabiga laga siinaya sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay baa awood isiinaya, awooddaasoo ku aan muxuu ugu adkaysan karo ayuu Alla isiinayaa weeye nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisu. Marka nabigu xataa inuu xidhiidhin jiray ayaa la soo wariyey, laakiin innaga xidhiidhintaas la inagama rabo oo ah inaan habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin isku xirno soonka, inaynu habeen maalinkii soonno, habeenkiina cibaadaysanno, dadaal samayno weeyaan wuxuu nabigu ina faraya sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo bisha aan u diyaar garowna biidni Illaahi tacaala. Iyagoo dadkii hore muslimiinta ahaa ficilkaa nabiga ku dayanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ayaa waxaa la soo wariyey in fara badan inay iyaguna bishan tacdiimin jireen oo ay weyneyn jireen, inay cibaado fara badan iyo allabari fara badan iyo duco fara badan iyo qur-aan akhris badan iyo sadaqa badan inay samayn jireen ayaa iyagana laga soo wariyey. Waxaa la soo wariyey mararka qaarkood yadcuuna Allaha 6 ashhurin an yuballiqahum Ramadaan, 6 bilood Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, Ilaahu Ramadaan i gaadhsii, Ilaahu fursadda igu sin, Ilaahu anuu caafimaad qabo oo cibaadaysan kara igu sin, saasay odhan jireen. Marka qalbiga loosii sheegaya, waa lagu celcelinaya, waa loosii diyaarinaya. 6 biloodna waxay odhan jireen: Ilaahu naga aqbal, Ilaahu waxaan samaynay naga aqbal, Ilaahu soomkeeda naga aqbal, oo sadaqadeeda naga aqbal, oo muxuu ahaa salaadeeda naga aqbal, oo wax wanaageen samaynay naga aqbal ayay odhan jireen. Oo haddana waa maxay aqbalkuna? Wuxuu leeyahay kondishino iyo shuruudo. Waxaa ka mid a inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu waxa ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah ee dulmiga iska daaya. Attaqwa waa cadamu tacadi weeyaan. Markaad qur-aanka akhrido, attaqwa waa cadamu tacadi, waa kuwaan xadgudub ka samaynin wey, kuwaasoo Alla ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Hadda qur-aanka fiiri: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Ereyga attaqwa markaad qur-aanka aada u akhrido waxa weeye xadgudub ha samaynin, xuquuqdii Alla kugu lahaana ha ku xadgudbin, xuquuqda makhluuqana ha ku xadgudbin, tacadi ha samaynin, dulmi ha samaynin. Asalka kelimadu waa nooca. Marka Ilaah wuxuu wax ka aqbalaa kuwa mutaqiinta. Marka Ilaah inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala oo Alla uu waafajiyo tacadi la'aan iyo dulmi la'aan iyo xadgudub la'aan Alla uu ka dhigo ayaa Alla ka baryi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In fara badan oo ka mid a saasay samayn jireen. Waxaa laga soo wariyey Imaam Cali wuxuu odhan jiray: maa faataka fii Rajaba min adaacaat fakhtanimhu fii Shacbaan. Yani fiiri, mar walba waxaan haysanaa fursad. Wixii aad ka gaabisa bishii Rajab, Shacbaan ka faa'iidayso. Wixii aad Rajab ka gaabisay, Shacbaan ka faa'iidayso. Markaasaa wuxuu odhan jiray: wamaa faataka fii Shacbaan fakhtanimhu fii Ramadaan. Wixii Shacbaanka aan ka gaabinay ood ka gaabisayna, Ramadaanka ka faa'iidayso. Haddana waa un daba soconaysaa, waa seer kale weeyaan. Ramadaanka laftiisa wixii aad ka gaabisay, bisha ka dambaysa ee soonfur ka faa'iidayso. Marka waa maxay? Mar walba fursad iyo jaanis baan haysanaa inagu. Innagaa la inaga rabaa fursad iyo jaaniskii mar walba inaan isku dayno inaynaan dayicin, inaynaan dhuminin. Haddii wax yar ina soo dhaafay, inaan dib ugu noqonno oodan is odhanin wallahi fursaddaas way kaa tagtay oo bas weeye. Weli fursaa jirta, jaanis baa jira. Bishii hore wixii aad ka gaabisay, bishan ka faa'iidayso. Bishan waxaad ka gaabisay, ta kale ka faa'iidayso. Marka waa sidaa: maa faataka fii Rajaba min adaacaati fakhtanimhu fii Shacbaan. Wixii aad ka gaabisay oo cibaado ah oo wanaag ah oo khayr ah bishii Rajab, Shacbaanka ka faa'iidayso. Oo Shacbaan baad maanta joogtaa, iyadaan ku dhex jirnaa, ka faa'iidayso. Noocuu dooniba ha noqdo, noocuu dooniba ha noqdo. Weliba cibaadaadka caamka ahoo ay ka mid tahay ixsaan in la sameeyo, samafal in la sameeyo, wanaag in la sameeyo, qaraabo in la xidhiidhiyo, gadalban aan uga hadli doonna haddaan noolaanay cibaadaadkaas. Fakhtanimhu fii Shacbaan, wamaa faataka fii Shacbaan fakhtanimhu fii Ramadaan. Waxaa kale oo la soo wariyey Shacbaan waxa weeye waa shahru fursatin liman araada ataqaruba ila Allahi qabla Ramadaan. Waxa weeye waa bil fursad iyo muxuu ahaa diyaargarow loo diyaargaroobayo Ramadaanku intuuna soo gelin baa yaa loo diyaargaroobaya. Faman akthara fiihi min alcamali asaalixi buurika lahu fii Ramadaan. Qofkii bisha Shacbaan wanaagga iyo khayrka badiya, waxaa loo barakaynayaa bisha Ramadaan baa loo barakaynaya. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakaynaya. Markii Shacbaanka aan dadaalo oo Shacbaanka aad dadaasho ood khayrka ku dadaasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanku kuu barakaynaya. Adigoo mustacida, fiiri, oo maskaxdii ka diyaar garoobay oo qalbigii ka diyaar garoobay oo xubnihii jirkii ka diyaar garoobay ayaa bisha Ramadaan kuu soo gelaysaa. Kadibna waan ka faa'iidaysan, waad ka faa'iidaysanaysaa. Kadibna Allah kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala.
Faman akthara fiihi min alcamali asaalixi buurika lahu fii Ramadaan. Qofkii bisha Shacbaan camalka saalixa ah ku dadaala oo badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u barakaynayaa bisha Ramadaan buu Alla u barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan buu Alla u barakaynaya. Marka si Ilaahay Ramadaanka inoogu barakeeyo biidni Illaahi tacaala, hadda inaan dadaalaa la iska rabaa in sha Allahu tacaala. Imaam Jacfar Saadiq baa wuxuu leeyahay, Caliy bn Alxusayn marka uu bisha Shacbaan ay soo gasho, wuxuu isugu yeeri jiray asxaabtiisa iyo dadkiisu isugu yeeri jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Yaa asxaabii, atadruuna maa haada shahr? Bishanu bishay tahay ma garanaysaan? Bishanu noocay tahay ma garanaysaan? Bishee weeyaan bishanu?" Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Hada shahrun kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama yasuumuhu wayasilu nahaarahu bileyli cibaadatihi." Bishanu waxa weeye bil uu nabigu soomi jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, habeenkeedana uu ku xidhi jiray cibaado iyo wanaag uu ku xidhi jiray weeyaan bishanu. Marka waa maxay? Fiiriya, waa sida haddaan soo sheegno, waa kii nebigu soomayey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wuxuu baraarujinayaa qoyskiisii iyo ehelkii iyo dadkii ku xidhnaa iyo atbaacdiisii iyo ummaddiibuu baraarujinaya, u sheegaya oo uu leeyahay: bishan ha iloobina. Bishan waa bishii uu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama soomkeeda badin jiray, habeenkeediiyo maalinkeedana uu isku xidhi jiray oo cibaado iyo wanaag buu nebigu samayn jiray. Bil walba nabigu wuu samayn jiray, laakiin bilaha qaarkood dadaal dheeraada la samaynaya. Maxaa jira? Insaanku isku mid ma ahaan karo mar walba. Marka mararka qaarkood waxaa la rabaa bilaha qaarkood dadaal dheeraada in la sameeyo, dadaal dheeraada in la muujiyo ayaa la rabaa. Maxaa jira? Waa shibhi mustaxiil 12-ka bilood inaan isku mid ahaana, ya ma dhici karto, bini aadam baa ta. Laakiin waxaa la rabaa xataa hal bil baadan 30-kada bil isku mid ahaan karin. Markaasaa la rabaa in dadaal la sameeyo. Marka bishan insha Allahu tacaala Shacbaan sidaasuu nabigu yeeli jiray, dadaalkeeda aan samayno. Ibnu Rajab Alxambali waxa uu leeyahay isagoo arrintan tilmaamaya, wuxuu yihi: "Shacbaan huwa shahru lmuslixiina waadaa'iciin, wa huwa shahrun yuslixu Allahu fiihi alquluub wa yurficu fiihi alcamal." Saasuu odhan jiray isaguna Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa la yidhaahdo Ladaa'if Almacaarif. Wuxuu leeyahay bisha Shacbaan waa bisha dadka muslixiinta ah ee wanaag doonka ah in badan ay wanaag samayn jireen weeyaan. Waa bil ay dadka daa'iciinta Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala in fara badan cibaadada badsan jireen weeyaan. Waa bil la doonayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuslixu Allahu fiihi alquluub. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubta uu wanaajinayo. Qofkii u bambaxa oo daacad Ilaahay ugu bambaxa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa qalbigiisa wanaajinaya weeyaan. Wa yurfacu fiihi alcamal. Waa bil acmaasha kor loo qaado. Waa inagii soo maray xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa bil acmaashada kor loo qaadayo, tii unbuu isaguna inagu sii adkaynaya. Xasan Albasri baa waxa uu leeyahay isagoo tilmaamaya arrintan: "Maa min shahrin axabu ila Allahi bacda Ramadaana min Shacbaan, liannahu waqtu ghafalati annaas." Waa warkii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu leeyahay Ramadaanka kadib bil aan Shacbaan ka jeclahay ma jirto. Maxaa jira? Bishaa marar fara badan bay dadku iska iloobaan, bishaa marar fara badan ayay dadku iloobaan. Bilaha xurmada leh kuma jirto ee afartaa, yacni Rajab oo xurmala ayaa muxuu la soo dhaafay, Ramadaan baa ka dambaysa. Marka marar fara badan baa bishaas la iska iloobaa oo laiska dayacaa. Marka aniga bishaa waxaan doonayaa inaanan iloobin, sidaasuu odhan jiray muxuu ahaa Xasan Albasrina sidaasuu dhihi jiray. Yacni mar kaleeto Jacfar Saadiq waxa uu leeyahay: "Ina sawma Shacbaana yudahiru alquluub wayugfir aldunuub wayuhayi annufuusa liraxmat illahi subxaanahu wa tacaala." Bisha muxuu aha Shacbaan soonkeedu qalbiga ayuu dahiraa, qalbiga xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo waxaaso dhan buu ka dahirayaa. Dembi dhaaf buu ku siinaya oo Alla uu kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Nafta wuxuu u diyaarinayaa inay u diyaar garowdo raxmaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ugu horrayso raxmada bisha Ramadaan ay ugu horrayso ayuu muxuu ahaa uu siinayaa inuu u diyaar garoobo. Taasuu qofka ay diyaar uga sii dhigaysa, sidaasuu yidhi. Marka waa maxay? Bishan qalbiga ayay daahirinaysaa. Oo waxaa jirta, haddii aan waqti hello khudbada dambaan aad ugu tafaasiilinaynaaye, xadiis la yaab laho oo ku jirta muxuu ahaa bishan oo laleeyahay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxa uu yidhi: acmaashaa la rafcinayaa. Marka la rafciyo waxaa la odhanayaa dadka dhexdooda cadaawad ay taallo, kuwa cuqdo isu qaba, kuwa cadaawad ay dhex taallo, dib u dhiga, camalkooda la aqbali mahayo xataa yasdalixa, ilaa ay ka soo heshiiyaan.
Ilaa ay ka soo heshiiyaan. Arrintaasu marka intee in la eg bay culays inagu haysaa, intee in la eg. Ka warran marka salaadaa aan tukanayno, soonkaa aan soomayno, wejigaa dhulka aan ku xoqayno, haddii la yidhaahdo dib u celi, maxaa jira Cabdiraxmaan iyo Xasan baa cuqda isu qaba. Qofkaas safka aad ku wada jirtaan ee muslimkaa laftiisa ayaad cadaawad iyo nacayb uu qalbigaaga uga buuxaa, ama muslim kalaba yani hadduu doono yuunu safka markaa kugu hayn adiga yani ayuu qalbigaaga cadaawad iyo nacayb uga buuxaa. Yani irjica xataa yasdaliha, dib u celiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Marka muxuu ahaa yudahiru alquluub, taasaa qayb ka mida noqonaysa oo ah qalbigan in xiqdiga iyo xasadka iyo aad looga nadiifiyo waa lagama maarmaan. Weliba markaad qur-aanka akhrido waxaad arki wax la yaab leh. Waxaad arkaysaa dunuubta la galay oo dhan haddaad dib u tixraacdo, qur-aanku suu inoo tilmaamayo asal waxaa u ah xasad baa asal u ah, asal xasad baa u ah. Dib u akhri qur-aanka. Maxaa jira mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qur-aanka inaan aad u wada akrinay, inaan xaafidiin ku nahay, lakiin aynaan isdul taagino kuwa tadaburinba. Yani Ibliis muxuu u diiday inuu Aadam ugu sujuudo? Ibliis mu'min bu yani Ilaahay wuu rumaysnaa kelinimadiisa. Sababta u diiday inuu Aadam ugu sujuudo waa maxay? Waa xasad weeyaan aslan. Yani dan kibir baa la socda, laakiin waa xasad ba asal ahayd. War adeerow, ninkan madow ee dhobada laga sameeyey anigaba ka fiican oo ka qurux badan oo ka cado, midabkaygu fiican yahayo, waa white supremacist, yani anaa ka midab qurux badan. Marka waa xasad ba asal ah. Dib ugu noqon marka, wahaakada haddaad soo akrida yani ibnay Aadama walaalaha waxay isu dileen waa maxay? Waa xasad aslan. Haddii xataa sheekada la sheego oo ah gabdhaha mataanaha la kala guursan jiray, although arrintaas aynan sax ahayn cilmiyan yani, laakiin haddii xataa taas dhacdo, haddee gabadhiisu hadday qurux badnaatay maxaad ugu diidaysaa? Yani waa xasad asalka. Fiiri, waa xasad weeyaan. Ibni Aadam waa xasad. Marka saasaad usoo akrin qur-aanka waad yaabi, markaad isdul taagto waad arkaysaa. Marka xasadku waa mushkilad cibaadaadka in la aqbali waayana isagaa asal u ah. Adoo dadaali oo naftu kaa baxaysaba, haddii waxaaga meela la geyn waayo, maxaa jira xasad darti, mushkilad weeyaan. Lidaalika ayaa waxaa muhima oo ina sawma Shacbaan yudahiru alquluub, quluubta ayuu daahirinaya, dunuubta ayuu rafcinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadkiisiibuu kuu diyaarinayaa ood muxuua naftaadu ay u diyaar garoobaysaa. Yani waxaa marka muhim aho lagama maarmaana inaynu bishaa Shacbaan biidni illahi tacaala isticdaad iyo diyaargarow samayno ayaan doonaynaa oo lagama maarmaana biidni illahi tacaala. Nafta inaan si yaro laylino, ugu sheekayno. Waxaan rabnaa inaynu guryaha xataa iyo caruurta iyo aan la hadalno. Ramadaankiibaa soo dhow, xoogaa jawgu sidii hore ma ahaanayo, wuu isbedelayaa. Marka inaan kala hadalno kol iyo laba iyo saddex baa la rabaa. Special hadda xilligan oo kale waxaa lagu jiraa iskuuladii, waxaa furan iskuuladii oo dhan, systemka oo dhan baa furan. Ilmuhu marka waxay dareemayaan pressure iyo ka xoog badan marka hadday uu soo galo uuna iskuulladu furnayn. Yani marka ilmaha in lala fadhiisto, lagala hadlo, lala sheekaysto, laga weydiiyo, loo tilmaamo waxyaabo fara badan ayaa la rabaa. Waa qayb ka mid ah inuu isbeddel ku iman doono routiinkii lagu socday iyo qaabkii ayaa la rabaa in loo sheego oo lagala hadlo. Waxaa la rabaa in loo sheego oo lagala hadlo sababta waxaan loo samaynayo, sababta waxaan loo samaynayo, oo ayna noqonin keliya un muxuu ahaa haddaan soomi weyno Ilahay wuu ku cadaabaya. Ilmaha yaru iyo da'da inta ku koraysa maskaxdooda waxyaabahaasu waxay ku oranaya Ilaahay hadduu u abuurto uu jecel yahay, muxuu ii cadaabayaa? Yani marka haddaadan concept kale u sheegin oo purpose kale aadan ugu xidhin oodan si kale uga dhaadhicinin, su-aalo fara badan baa kaa hor imanaya. Marka waxyaabaha la rabo marka guriga laftiisii ayaa la rabaa in ay ka bilaabato oo laga wada hadlo oo laga sheekaysto, wax la iska weydiiyo ayaa la rabaa biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa dadkeenna muxuu ahaa dadka shaqeeyaahu inay shaqadooda iyo ay muxuu ahaa ay kala hadlaan oy u tilmaamaan oy u sheegaan, oo laga yaabo schedulekaaga hadduu wax ku yara yimaado inaad kala hadlo ood u sii sheegta, yani hadduu isbeddel uu kugu imanayo. Waxaa suuragal ah Inkasta oo asalka ay tahay bisha Ramadaan waa bisha oo juhdiga ugu badnaa ee futuuxaadka ugu badnaa ee dadaalka ugu badnaa ay muslimiintu sameeyaan, laakiin haddana haddii intay saacaddu yaro dheeraato gelinka dambe xoogaa enerjigaagu yaraanayo, oo waa dadka aad wada shaqaysaan inaad u sheegto ayaa lagaa rabaa ood u tilmaantay. Yani ma aha inaad shaqada qishi ku samayno oon xadno oon isdaba marino oo may teemka dadku lagugula heshiiyey inaad xaddo xaaraan weeye, sida inaad lacag u xadda xaaraan u tahay yani. Laakiin hadaad u tilmaanto oo laga yaaba inaad tirahdo enerjigaygu wuu yaro yaraanaya, marka waxaa laga yaabaa sida aan productive u ahaa inaana u ahaan karin baa dhici karta saacadaha qaarkood, way ku fahmayaan yani. Marka waa waxyaabaha la raba, isticdaadka iyo diyaargarowga qayb ka mida weeyaan. Marka qaybtii ruuxda iyo qaybtii muxuu ahaa camalka intaba waa waxyaabaha la iska doonayo oo la iska rabo weeyaan. Saa darteed ba waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhowrkan wiiga soo socota inaynu celcelinno oon isticdaad sii samayno oon diyaargarow badan sii samayno insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.